Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa. Kulankan ay yeesheen waxaa shir gudoomiye gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ahaayeen inta ugu badan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista hindi sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale hindi sharciyeedka abuurka noocyada aadmiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ajendihii maanta waxay kaga doodeen sida tana.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, markooda hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, aniga sideyda beeraha markii laga hadlaayo beeraleyda ahay, waxaa waaye xaalkeyga bariga dhexe waaye. Horta dadka qaarkiis inay og yihiinaa laga yaabaa, qaarkoodna aysan ogeyn. Sideeda marka laga hadlaayo beeraha.
Waa shuruucda kuwa ugu muhiimsan maanta dalkeenna iyo xaalkeenna inaynu ka hadalno cuntadeenna iyo beeraheenna. Saa la socotaan, innagoo dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dalalka ugu qiimaha badan xagga abuurka iyo nolosha, haddana maanta dadkeennu waxay 90% aynu cunnaa wax dibadda laga keenay. Waa ogtihiin, qof kastoo maanta idinka idinka mid ah maynu maqlayaaba guriguu ka soo baxay. Waxa guryaheenna yaalla waa wax u badan inay dibadda inaga soo galeen oo daasado iyo culbada ku jira. Waxa ugu yar baa ogtihiin toonta iyo sinjibiisha iyo waxyaalaha shaha lagu darsada xataa inay bannaanka inooga imanayaan. Maadaama beeruhu muhiim inoo yihiin, xaalkeennuna sidaa yahay, waxaan idinka qarsoonayn inuu cudurro aada u qaab daran ay dalkeenna aada ugu soo badanayaan. Cudurrada waxa ugu runtii ugu xanuun badan dadka iminka keliyuhu ay fadhiisanayaan, oo ogtihiin halka xaalku dalkeenna uu marayo. Dhallinyarada iyo waayeelka si siman ayay keliyuhu u fadhiisanayaan. Cudurkan kansarka oo runtii markaad meeshan safaaraddan Hindiya ee dadku ay ka dalbanayaan fiisaa dhakhtarka markaad tagto aad runtii aada uga murugoonayso.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.